بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan si kooban uga hadalno, u khulaaseyno Faadimatu Zahraa, gabadhii la odhan jiray, ibnatu Nabiyi Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam, Nabi Maxamed gabadhiisii Faadima, inaan wax yar soo khulaaseyno siiradeedii. Faadima waxay lahayd kuunyo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa biummi abiiha baa ka mid ahaa, yacni aabbaheed hooyadii, Umulxasan, Umulxusein, Batuula, Zahraa, Xawraa, Sidiiqa, magacyo macnaha naaneyso noocaasay lahayd. Waxay ahayd sayidatu nisaa'i alcaalamiin, yacni fi ljanna. Waxay noqon doontaa caalamka, dumarka caalamka boqoradoodii ayay jannada noqon doontaa, ilaa Maryamata binti Cimraan markii laga reebo. Maryama, xadiiska saxiixa nabiga calayhi salatu wasalaam ee nabigu lahaa, waxay noqonaysaa boqoradda jannada ayay noqonaysaa gabadheeda Faadima, markii laga reebo Maryama binti Cimraan. Waxa weeyaan waa macnaha mid ka mida arkaanta ahlubeytka weeye Faadima, arkaanta ahlubeytka mid ka mida weeye sida xadiiska ku sugan. Waxay dhalatay taariikhda markay ahayd nabiga soo saaristiisii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor. Yacni waxa kale oo la tilmaamaa xilligii ay Qureysh ay cusboonaysiinayeen ama ay dhisayeen Kacbada, oo nabiguna sala Allahu alay wasalam uu ka qayb qaatay markaasi, oo ay isku khilaafeen. Nabiga da'diisu waxay ahayd 35 sano jir buu ahaa nabigu, 35 sano ayuu jiray. Marka 35 sano iyadoo jirta ayay dhalatay, nabigoo jira ayay dhalatay weye, nabigoo 35 sano jira ayay dhalatay. Waxayna ku geeriyootay 28 sano jir, 28 sano iyadoo jirta ayay geeriyootay. Waxay ku geeriyootay Madiinatu Almunawara radia Allahu canha wa ardaah. Waxay ahayd gabadha ugu yar nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa markii laga hadlayo Khadiija binti Khuweylid, yacni carruurteeda gabadha ugu yar bay ahayd. Xilligaasay dhalatay 35 sano markuu jiray nabigu sala Allahu alay wasalam, oo 5 sano uga dhimaneed. Marka waxa weeyaan macnaha in nabiga soo diristiisii. Gabadhan waxay gabadh aad iyo aad waxay ahayd u akhlaaq badan. Faadima waxay ahayd gabadh aad u akhlaaq badan, waxay ahayd gabarh aad iyo aad u alla ka cabsi badan oo cabsi badan bay ahayd. Waxay ahayd gabarh aad iyo aad u fasaaxo badan oo fasiix ah, yacni biakhlaaqiha alcaaliya, yacni akhlaaqdeeda macnaha aad ayay u sarreysay, wa balaaqatiha wa bifasaaxatiha. Yacni waxay ahayd macnaha zamankeeda ama xilligeedaas gabadhaha gabadha ugu aftahansan, uguna haddana afgaaban markii waxa weeye macnaha laga hadlaayo gabdhaha, uguna xishood badan, uguna dhaqan wanaagsan. Waxay guursatay saxaab, macnaha waxaa loo macnaha loo guuriyey saxaabigii la odhan jiray Cali bin Abi Daalib radi Allahu canhu ardaah, oo xagga nasabkana adeer uga beegnaa, oo nabiga ilma adeer ahaayeen, gayaanna waa u ahaayo, xaaskiisii bay noqotay haddee waa guursan karay. Waxay u dhashay sida sugan Xasan iyo Xuseen iyo Zaynab iyo Umu Kalthuum ayay u dhashay. Xagga makaanadeeda waxay ahayd gabar aad iyo aad yacni u darajo sarreysa bulshada dhexdeeda. Waxaa lagu yaqaanay oo saxaabada dhexdeeda lagu yaqaanay inay ahayd gabar akhlaaq badan, inay ahayd gabar naxariis badan, inay ahayd gabar dulqaad badan, inay ahayd gabar deeqsi, macnaha deeqsinimo badan oo deeqsiyad ah, oo wixii markaa waxa weye guriga yaallo markaasi waxa weeyaan yacni bakhaylad kuma ahayn. Alla kacabsi iyo cibaado iyo cilmi iyo fasaaxo iyo balaaqa iyo maxaa maxabatunnaas ayay gabadhaasi ay waxyaala la soocantay ayaa ka mid ahaa. Dadku aad bay u jeclaayeen.
Waxay ka mid ahayd dadkii isgarab taagay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyadii adkaa ee Maka nabigu uu joogay. Nabiga calayhi salatu wasalaam ilmada ilinta waxay kaga tiri jidhay, yacni maradeeda ayay kaga tiri jidhay. Nabiga ayay maarata difaaci jirtay, gaaladay ka difaaci jirtay. Waxay ahayd gabar aad iyo aad maaratana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagaajiyey oo toosiyey Alle subxaanahu wa tacaala, tarbiyaddeeduna ay hagaagsan tahay. Faadimatu Zahraa markii ay maaratana joogtay Maka, sabir iyo jihaadba way la timid. Sabarad calaa ada almushrikiin wa jaahadat fii sabiili illaah. Mushrikiinta dhibkoodiina way ku sabirtay, jidka Ilaahayna way ku jihaaday, jihaad bay la timid. Mawaaqifteeda waxaa ka mid ahaa ay garab istaagtay ninkeeda Cali, yacni aad iyo aad inay u macnaha ay maaratana ay u sarreeyeen. Waxaa la yidhahdaa inay ahayd nicma zawja, yacni dumarka ugu maaratana zawjad macnaha midda ugu nicmo badan ayay ahayd xagga dumarka laga hadlayo. Ubadkeeda iyo awlaaddeeda yacni aad iyo aad yani akhlaaq wanaagsan ayay ku tarbiyaysay. Waxay ka qaadatay dar weyn ayay ka qaadatay tarbiyadda carruurteeda. Islaamka macnaa qiyamka toosan iyo akhlaaqda wanaagsan ayay maaratana ayay ku hanuunisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala asbaab uga dhigay. Gabadha marka Faadimatu Zahra baa la odhan jiray. Dumarka ama gabdhaha muslimaadka ahi waxay u tahay qudwo ayay u tahay. Gabarh kasta oo doonaysa in ay dhaqan wanaagsan yeelato, Faadimatu Zahra ha barato dhaqankeedii iyo tarbiyad macnaha ha barato iyo siiradeedii. Gabarh kasta oo doonaysa awlaaddeeda inay tarbiyeyso oo tarbiyadda ugu fiican ugu wanaagsan ay ku tarbiyeyso, Faadimatu Zahraa ubadkeedii ha fiiriso, ha eegto Xasan iyo Xuseen iyo siiradoodii ha barato, iyo dhaqankii iyo qaabkii loo soo koriyey iyo akhlaaqdii lagu soo koriyey intaa ha barato. Gabadha muslimadda ah hadday intaa ay barato, wax weyn ayaa maaratana ayay nolosha ka fahmaysaa, nolosha iyo dhaqanka wanaagsan iyo adduunka hadafka loo keenay iyo awlaaddeeda waddada ugu wanaagsan oo ay marin karto. Haddii ay barato, yacni gabadhaas ay barato siiradeeda iyo awlaaddeeda ayay ka baranaysaa. Ilaahay subxaan intaasaan kusoo kobaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqa hanagu toosiyo, gabdhaheenana saalixaad Allah ka dhigo, gabdha mu'minaad oo saalixaada oo muxajabaad ah oo mu'minaad oo sidiiqaad oo qaanitaad oo daa'icaad Allah ka dhigo, oo macnaha mutaqiin ah Allah inoo ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Darsigeenan intaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allah wasalam calaa Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.